Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya istuudiyaha xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana warka warbaahinta SBC waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saartay Yemeniyiin gaaray dalal ay Soomaaliya ka mid tahay sanadkan. Madaxa shirkadda DP World laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo sheegay inuusan qusayn go-aankii ka soo baxay Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda Buurtinle oo sheegay inay xidhan tahay maxkamadda degmadaasi, isagoo sheegay inay waayeen xaquuqdii garsoorka. Magaalada Boosaaso oo lagu qabtay barnaamij looga hadlayo sidii Boosaaso ay u yeelan lahayd maktabad dadweyne oo wax lagu akhristo. Daawadayaal, wararka dibaddana haddii aan jaleecno waxaa ka mid ah afar ruux oo ku dhintay buundo ku taala dalkaasi Maraykanka. Gabadha uu sodoga u yahay Donald Trump, waa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, waxay dalbatay in la furo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Waxaad goor dhow daawan doontaan warkaas oo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah.